Halkani waa aqalka baarlamaanka ee dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku sugan xildhibaano mushaharkoodu ka yimaado wadamo shisheeye. Fashilaada dowladnimo kuma koobno oo qura Villa Soomaaliya, laakiin waa masiibo saamaysay dhammaanba hay-adaha macmalka ah ee ka jira dalkaasi Soomaaliya, ee ay ka mid yihiin senatariska ay soo doorteen ee ku matala aqalka baarlamaanka. Ma jirto masiibo ka weyn oo waddan ka mida dunida soo food saari karta marka la eego xaaladda dhabta ah ee maanta ka dhacday aqalkaasi baarlamaanka ee Soomaaliya. Dhammaanba mudanayaashii madasha fadhiyey waxay si toosa u jeexjeexeen dastuurkii waddankaasi lahaa. Cidda jeexjeexaysana waa mudanayaashii ay soo doorteen. Tani waa masiibadii ugu weyneed ee abid lagu arko aqal baarlamaan oo ka mida wadamada dunida ka jira.
Ujeedadan kale waan ka gaarnay. Wax ajenda oo la sameey ma laha. Bahalkaasna waa dastuur la leeyahay. Wax dastuur uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay ma aha. Waa wax dadka Soomaaliyeed lagu kala geynaya. Saasaan annaga u jexjeexnay asagoo dhan.